Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum saaxiib yaa soo dhawaada meel kasta joogtaan, maalin wanaagsan ayaa idin leeyahay. Tababaraha xulka qaranka Ingiriiska Thomas Tuchel ayaa waxaa leeyahay waxa uu qorsheynayaa in markaasi Marcus Rashford inuu ku daro xulka koobka adduunka, balse waxa uu arkaa ayaa leeyahay inuu yahay ciyaaryahanka koowaad ee markaasi ka bilaabayo garabka bidix. Tuchel ayaa aada ula dhacay bandhiga Rashford ee xil ciyaareedkan oo kusoo bandhigay kooxda Barcelona, waxaana Rashford Barcelona uu markaasi kula jooga amaah, isagoona siiyey kooxda goolal iyo caawin marka laysku daro horyaal iyo Champion Cup. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in tababaraha kooxda Manchester United uu daneynayo in Rashford uu kusoo celiyo kooxda Manchester United, sida wararka qaar ay sheegayaan, inkastoo aanan si saxa loo sheegin ama loo cadeynin. Haddii aan soo noqdo kooxdan Tottenham ayaa waxa ay la dhibaatooneysaa dhaawacyo fara badan ee soo gaaray ciyaaryahanadooda, iyagoo xidigo muhiim ah ay ka dhaawacan yihiin kooxda. Ilaa 11 ciyaaryahan ayaa ka dhaawacan, kuwaasi oo ay kamid yihiin Pedro Porro, Richarlison, Rodrigo Bentancur, James Maddison, Lucas Bergvall, Kulusevski, Mohamed Kudus, Ben Davies iyo sidoo kale Micky van de Ven, Djed Spence iyo Kevin Danso. Dhammaantooda waa xidigo muhiim ah, waxayna kooxda kaga maqan yihiin dhaawacyo soo gaaray. Haddaba iyadoo sidaas ay jirto ayaa haddana kooxda xalay waxaa kulankii Manchester United ay la dheeleen waxaa la siiyey red card qaatay kabtanka kooxda Cristian Romero. Kabtanka kooxda Tottenham Cristian Romero ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in kooxda Atalanta ee ka dhisan horyaalka Talyaaniga ay markaasi heshiis afka ay la gaartay, asigoo markaasi ogolaaday in seasonka markii uu dhammaado xil ciyaareedkan uu ku biiri doono kooxda Atalanta ee ka dhisan horyaalka Talyaaniga. Sidoo kale waxyaabaha kooxda Tottenham ay la dhibaatooneyso waxaa kamid ah tababaraha kooxda Tottenham macalin Thomas Frank oo doonayo in uu xooga saarayo in uu soo qaado koobka Champions League ama uu kooxda meel fiican ka gaarsiiyo Champions League, maadaama kala sareynta tartanka UEFA Champions League ay ku jiraan kooxda Tottenham kaalinta afaraad markaasi kala sareynta, iyagoona wareega 16-ka ee Champions League-na ay fadhiyaan, islamarkaana ay sugayaan kooxaha play-offka kasoo bixi doonaa inay la dheelaan. Taa bedelkeeda kooxda waxay la dhibaatooneysaa in horyaalka Premier League ay kaalmaha hore ay timaado, xilli ay markaasi kala sareynta horyaalka Premier League ay ku jirto kaalinta 14aad, taana ay markaasi lagu dhaleeceynayo macalinka in kooxda oo xoog u saaraya kaliya tartanka ee UEFA Champions League. Kooxda Bayer Leverkusen barbara 1-1 ah ayay xalay galeen, halka Brentford iyo sidoo kale Newcastle 3-2 ay ku badisay kooxda Brentford. Galabta ilaa caawa waxaa jiraan ciyaaro xiiso leh, waxaana ugu weyn kulamada la ciyaari doono caawa ilaa maanta kooxda Manchester City oo booqan doonta garoonka Anfield ee kooxda Liverpool. Manchester City ayaa kulankii ugu dambeeyay Liverpool wad ciyaareen waxaa looga soo badiyey garoonka Anfield. Maanta ayay mar kale booqaneysaa, wayna arki doonaa in mar kale lagu soo garaaco iyo in markaa barbaro ama ay iyada soo badiso. Wayna arki doonaa natiijada kulamada markii ay soo dhamaadaan, hadduu Alle ka raali noqdo.